Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Minha khalaqnaakum wafiiha nuciidukum waminha nukhrijukum taaratan ukhraa. Walaqad araynaahu aayaatina kullaha fakadaba waabaa. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55 ee suuratu Taaha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: minhaa, arlada xaggeeda ayaan, khalaqnaakum, idinka abuurnay markii hore, wa fiihaa, arladii ayaan, nuciidukum, idiin celinaynaa mar labaad. Marka aada dhimataanna arladii ayaan idiin celinaynaa oo laydinku aasayayo, jirkiinu uu ku baaba'aya. Wa minhaa, arladii xaggeeda ayaan, nukhrijukum, idinka soo bixinaynaa, taaratan, mar, ukhraa, oo kale, oo qiyaamadu markay dhacdana mar kale ayaa dhulkii laydinka soo bixinayaa oo laydinsoo nooleynaya. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ah, araynaahu, waxaanu tusinay Fircoon, aayaatinaa, aayaadkayagii ayaanu tusinay, dalaa-ishii tusinaysay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam Allah xaggiisa in laga soo diray ayaanu tusinay, kullahaa, dhammaanteed, ilaa sagaalkii aayadood ama mucjisaba waa la wada tusiyey. Hase yeeshee fakadaba, gaalkii Fircoon ahaa waa beeniyey aayaadkii, wa abaa, waana diiday inuu Ilaahay waxido oo ambiyadii u ateecana waa diiday. Waxaa inoo soo socotay qisadii Allah inuu kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala ee labadii nebi, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, iyo siraacii adkaa oo dhex marayay ee gaalkii Fircoon ah. Waxaan soo joognay markii labadii nebi ay u tageen gaalkii Fircoon ahaa, ay ku yidhaahdeen: waxaanu nahay laba rasuul oo Rabbiga xaggiisa laga soo diray, ee reer Bani Israa'iil nagu dar oo aha cadaabin, macnaha Ilaahayna rumay oo Ilaahay keliya caabud. Sidoo kale markaas kadibna waa isagii jawaabay oo yidhi: faman rabbukuma, rabbigiinu waa kee? Taasna ambiyadii waa iyaga uga jawaabay oo yidhi: rabbigayo waa Rabbiga wax walba abuuray marka hore, dabadeedna wax walba u abuuray sida ugu habboonna u abuuray, siduu adduunkan ugu dhaqmi lahaa ama ugu noolaan lahaana Allaha ku hadiyeeyey weeye. Markaas kadib waatuu yidhi su-aashii: famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore oo aan Ilaahay keliya caabudi jirin xaalkooda muxuu ah? Taasna waa tii looga jawaabo, waa tii la yidhi ummadahaas cilmigooda iyo ogaalkooda Ilaahay agtiisa ayay ahaatay, kitaab ayaa Ilaahay ku qoray, loox maxfuud ayaa wax walba Ilaahay ku diyaariyey. Allah subxaanahu wa tacaala mana khaldamo, waxna ma hilmaamo. Markaas kadibna dalaa-isha tusinaysa Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa waa tii loo akhriyey. Dhulkiibaa laga waramay sida Ilaahay u abuuray iyo sida Ilaahay gogasha uga dhigay, ee dariiqyada Ilaahay dhulka qaadsiiyey, ee roobkiibaa Ilaahay ka waramay subxaanahu wa tacaala, iyo sida dadka noloshoodu ay ugu xiran tahay oo goodaha geedaha Ilaahay ugu soo saaro oo dadka iyo xooluhuba ay ku nool yihiin. Marka aayaadkaas ayaa inoo socday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: minhaa, arladii xaggeedii ayaanu, khalaqnaakum, idinka abuurnay markii hore, wa fiihaa, arlada xaggeeda ayaa, nuciidukum, idiin celinaynaa mar labaad markaad dhimataan, wa minhaa, arladii xaggeeda ayaa, nukhrijukum, idinka soo bixinaynaa, taaratan, mar, ukhraa, oo kale, waa qiyaamada ah. Aayaddan ee qabriga ayaa nebigu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale intuu ciid qaado oo ku shubo qabriga, minhaa, markii qabri macnaha nebigu uu joogo calayhi salaatu wasalaam qof la aasayo, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, saasaa nebigu u aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanna waxay daliil u tahay bini aadan dhulkan meelaan ahayn inaysan ku noolaanayn, dhulkaa unbay ku dhimanayaan, aakhirana dhulkaa unbaa laga soo saaray. Waxaa kan hadda gaaladu ay leeyihiin xidigaan raadinaynaayo, balaayiin dhaqaale ay ku bixiyaan, meel kaloo bini aadan ku noolan karaan raadinaynaayo, waxba ka socon mayaan. Dhulkan keliya bini aadan ku noolaan karaa, aakhiro unbaa looga guuraya. Binafsi haadihi alaaya, meel kaloo laga aadayo ama bini aadan uu ku noolaan karaa ma jidho. Wixii laga aadaa waa aakhiro, waa janno iyo naar. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe eh, araynaahu, waxaanu tusinay Fircoon, aayaatinaa, dalaa-ishiyadii baanu tusinay.
Caddaynayay oo tusinayay labada nebi Allah xaggiisa in laga soo diray, kullahaa dhammaanteed. Fakadaba, waa beeniyey Fircoon aayaadkii, wa abaa, inuu ambiyadii ateeco oo Ilaahay keliya caabudana wuu diiday. Qaala wuxuu yidhi: aji'tanaa, ma waxaad noola timaadeen, ma waxaad noola timid? Nebiyullaahi Muuse khitaabku toos ugu dhacaya, maxaa yeelay isagaa haddee risaalada asal u ahaa oo madax ka ahaa. Qaala wuxuu yidhi: aji'tanaa, ma waxaad noola timid Muusow, litukhrijanaa, inaad naga saadhid, min ardinaa, dhulkayaga inaad naga saadhid oo nagala wareegtid miyaad noogu timid, bisixrika, sixirkaaga sababtiisana aada nooga saadhid, yaa Muusaa, Muusow? Falana'tiyannaka, waxaanu kuula imaanaynaa oo kuula imaanaynaa, bisixrin, sixir, milih, kaa wadatid oo kale ah, oo macnaha sixirkaaga weliba ka adkaada. Ee fajcal, yeel, baynanaa, annaga dhexdayada, wa baynaka, iyo adiga dhexdaada, macnaha dhexdeenna waxaad yeeshaa mawcidan, ballan yeel, maalin la kala baxo oo laysu yimaado inoo qabo maalinta mawcidkaas ama ballantaasoo laa nukhlifu, aanaan ka baxayn oo aanaan khilaafayn, naxnu annaga iyo walaa anta, iyo adiga midna maalin ballanteeda aynaan ka baxayn inoo magacow. Makaanan, ka bedel meel noo magacow, suwan, oo eg, meel dadkoo dhan u siman oo bannaan ah oo lagu baratami karo oo meeshaas laysku ogaan karo, meeshaa inoo magacow. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziina, quruxda maalinteedii weeye, maalinta la isqurxinayo oo macnaha ciidda ah oo dadkoo dhan ay fasaxa yihiin, maalintaasa inoo ballana. Iyo wa an yuxshara, in lasoo kulmiyo ayaa iyaduna ballanta ka mid ah, annaasu, dadkii, duxan, waqti barqa ah oo gelin hore ah, dadkii meesha in la isugu keeno, reer Masar oo dhan intii imaanka dhah oo waxa meesha ka dhacaya halkaas ay ka fiirsadaan. Allah wuxuu yidhi: fatawallaa, waa jeensaday gaalkii Fircoon ahaa, isagoo soo ururinaya saaxiriintiisii, dhagartiisii iyo keydkiisii, isagoo aan waxba la haray. Fircawnu, Fircoon waa jeensaday, macnaha waa tegey isagoo soo diyaargaroobaya. Dabadeedna fa jamaca, wuxuu soo ururiyey oo soo kulmiyey, kayda, dhagartiisii ayuu soo ururiyey, macnaha saaxiriintiisii ayuu soo ururiyey. Uma dabadeedna ataa, dabadeedna meeshii lagu ballamay ayuu yimid. Qaala wuxuu u yidhi lahum, saaxiriintii ama Fircoon iyo qoomkiisii oo dhan, Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: waylakum, war hooggiinna eh, war halaag haydin laasime eh, laa taftaruu, ha abuuranina, cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, Ilaahay been ha ku abuuranina markaad leedihiin cid kalaa jidha oo Ilaahay lala caabudayo subxaanahu wa tacaala, ama aada leedihiin sixirkan iyo qurunkan aada wadataan waa wax sax ah oo waa wax fiican. Oo fa yusxitakum, haddaydan Ilaahay been abuurka ka dayn, oo fa yusxitakum, Allah uu idinku baabi'iyo, Allah idinku salgooyo, bicadaabin, cadaab Ilaahay idinku baabi'iyo. Yaan saas aanay dhicine, Ilaahay been abuurka ka daaye. Waqad xaqiiqe ah khaaba, waxaa hoogay oo ba'ay, man iftaraa cala Allaahi kadiba, qofkii Ilaahay ku been abuurtay kaas ayaana hoogay. Allah wuxuu yidhi: fatanaasacuu, way doodeen, amrahum, taladoodii ayay ku doodeen, baynahum, dhexdoodii, saaxiriintii warkii ayay ka doodeen oo xoogaabay dib isugu noqdeen. Wa asaruu, waxayna qarsadeen, annajwaa, faqii ayay qarsadeen, faq hoose oo iyaga u gaar ah ayay iskula hadleen. Waxyaalahay ku faqeen waxaa ka mid ahaa, qaaluu, waxay yidhaahdeen: in haadaani, labadaani, la saaxiraani, laba saaxir weeye. Labada nebi bay u jeedaan. Yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idin saaraan, min ardikum, dhulkiinna inay idinka bixiyaan oo macnaha ay idinka qabsadaan ayay doonayaan, bisixrihimaa, sixirkooda sababtiisa.
Oo wayadhaba, markaasna ay la tagaan oo macnaha ay la wareegaan, biariiqatikum, jidkiinna, macnaha dowladnimadiinna iyo sharaftiinna bay u jeedaan, almuhlaa ee sharafta badan oo wanaagga badan inay idinkala wareegaan ayay rabaan. Fa ajmicuu ayay iskula dardaarmeen, fa ajmicuu go'aamiya, kaydakum dhagartiinna go'aamiya, macnaha inaad iska dhicinaysaan Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun bay u jeedaane, inaad la dagaalamaysaan oo aad ka adkaanaysaan oo wax kastoo dhagaraad awoodi kadhaan aad go'aansanaysaan inaad kula dagaalamaysaan, arrintaa go'aamiye. Uma atuu, dabadeedna imaada meeshii lagu ballamay, safan xaal aad tihiin kuwii saf ah, idinkoo safan oo aan iskhilaafayn. Waqad xaqiiqe ah aflaxa waxaa liibaanay alyowma, maalintaas waxaa liibaanay, man istaclaa, qofkii maalinta adkaada oo meeshaa qaalib ku noqda ayaa liibaanay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, gaalkii Fircoon ahaa ayaa markaa jawaabay markii dalaa'il fara badan iyo waxa qof qancaya uu ku qanco markii looga waramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa oo dalaa-ishii dhan la tusiyey, haddana waa tuu diiday. Allah wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ahaa markaa wuxuu yidhi, isagoo raba dadkii shacabka ahaa inuu khaldo oo uu madalufiyo, ma waxaad noola timid Muusow inaad dhulkayaga naga saadhid oo aad nagala wareegtid sixirkaaga sababtiisa? Mucjisaadkii ushii iyo gacantii nuuraysay iyo ushii abeesada weyn noqonaysay ayuu rabaa inuu sixir ku sheego. Marka sixirkaagan miyaad rabtaa dhulkayaga inaad nooga bixisid oo aad nooga cayrisid? Waa uu dhaartay markaas, waxaanu kuula imaanaynaa buu yidhi, waanu kuula imaanaynaa sixirkaaga sixir la mid ah oo macnaha aanu kaaga adkaano. Ballan inoo yeel, maalin ballan ah inoo yeel oo inoo magacow, maalintaasoo annaga iyo adiga midna aanu ka bixin oo aynu maalintaa wada nimaadno meel weliba makaanan, meel suwan oo dadka u dhex ah oo kulli la wada arkayo noo magacow. Markaas ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilan Ilaahay xaggiisa laga hagayahay, ballantiinnu waa maalinta ciidda, waa maalin kulli dadku fasax layahay, la wada yahay oo lasoo wada diyaargaroobaya oo cidna aanay maqnaanayn. Maalinta ciiddo aada isqurxinaysaan, ila maalinta ciidda waa la isqurxiyaay, maalintaas ayaa ballan inoo ah buu yidhi. Weliba dadkii oo dhanna waa in la isu keenaa, reer Masar intii imaanka dhah meeshaa waa inay yimaadaan, maxaa yeelay waa isku kalsoon yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi markaas kadib gaalkii Fircoon ahaa waa dhaqaaqay, macnaha wuxuu ku dhaqaaqay wax allaale wixii Nabiyullaahi Muuse uu kula dagaalami karo iyo Haaruun inuu isu keeno. Saaxiriintii waatuu amar ku bixiyey markii la yidhi magaalooyinkii oo dhan ha laga soo ururiyo, qof walboo sixir yaqaanay oo Masar markaa joogay meeshaa waa la keenay baa layidhi, intii suurtagal ah waa la soo ururiyey. Dabadeedna goobtii ayuu yimid lagu ballamay. Allah ayaa marka inoo ka warramaya meeshaa wixii ka dhacay. Ugu horeyn intii baratanku aanu bilaaban, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa la hadlay Fircoon iyo saaxiriintiisa. Wuxuu ku yidhi, war magaciin baa'i hoog idinku dhacay, Allah ha ku been abuuranina. Dacwadiisii buu sii wataa, u fiirso. Ilaahay ha ku been abuuranina, ha odhanina cidaan Ilaahay ahayn baa cibaado mudan, ilan Fircoon bayba caabudi jireen. Oo markaas Ilaahay cadaab idinku salgooyo, Ilaahay idin halaajiyo, waxaana hoogay oo ba'ay ciddii Ilaahay ku been abuuratay. Waa wacdinaya. Allah wuxuu yidhi dhexdoodii bay markaas arrintoodii ka doodeen. Maxay ku doodeen? Qayb Ilaahay baaba inoo sheegay, waa aayaddan soo socotay, in haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihimaa ilaa aakhiriha. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen markuu sidaa ku yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ayaa qaybtoodu waxay yidhaahdeen, warwarkaas armu war nebiya, laa taftaruu cala Allaahi kadiban, war caadiya ma aha bay yidhaahdeen. Qaar baa sidaa yidhi baa culimmada qaarkood saasay yidhaah. Mar kale waxaa la yidhi waxay dhexdooda ku doodeen, nimankan waa laba saaxir, kolleyba waa ka adkaanaynaaye, dan ha u gelinina. Waa ka waxyaalo kalena culimmadu waa sheeg sheegaan. Allah ayaase inoo sheegay subxaanahu wa tacaala.
Oo waxay ku doodeen macnaha kulleyba war ka mid ah, waxay yidhaahdeen nimankaani waa laba saaxir, labada nebi bay u jeedaan calayhim asalaatu wasalaam, waxayna u yimaadeenoo doonayaan dhulkiina inay idinkala wareegaan iyo dowladnimadiina inay la wareegaan bay rabaan. Macnaha waa boorin, waa taxriid, nimanka aan iska dhicinno, waxba yeenan ula harin, aanu midowno. Waa ka markaas waxay iskula dardaarmayaan dhagartiinna go'aamiya. Fa ajmicuu tii kulminta ahayd ma aha. Culimmada qaarkood waa akhriyeen hamsada hamsatulwasli waa ka dhigeen oo fajmicuu bay akhriyeen, markaas kulmiya wey. Laakiin haddii hamsada hamsatu qadci laga dhigo sida ay quraadu u badan yihiin, waa midda hadda inoo qorane, oo fa ajmicuu la yidhaahdo, macnaha go'aamiya weeye, taladiina mideeya oo dagaalka aad la dagaalamaysaan labada nebi macnaha dhabka dhigo, go'aanku qaata iyo casiima. Dabadeedna meeshii lagu ballamay taga idinkoo saf ah oo macnaha midaysan. Maantana waxaa liibaanay qofkii meeshaa ku adkaada, iyagii baa isugu dardaarmaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, aji'tanaa ma waxaad noola timid Muusow, litukhrijanaa inaad naga bixisid, min ardinaa dhulkayaga inaad naga saadhid, bisixrika sixirkaaga aad nagaga caydhisid. Yaa Muusaa Muusow, falana'tiyannaka waxaanu kuula imaanaynaa oo kuula imaanaynaa bisixrin sixir milih kaa wadatid oo kale ah oo macnaha aanu kaaga adkaanaynaa. Ee fajcal yeel baynanaa wa baynak annaga iyo adiga dhexdeenna mawcidan ballan yeel, macnaha ballan waqti ah yeel oo inoo qabo, oo laa nukhlifuhu ballantaas oo aanaan khilaafin, macnaha aanaan daba marin, naxnu annaga iyo walaa anta iyo adiga midna, makaanan meelna inoo magacow, suwan oo siman, suwan iyo siwan iyo intaba waa la akhriyaay, meel macnaha dadka u dhex ah oo lagu baritami karo oo laysku ogaan karo la wada arkayana inoo qabo. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, mawcidukum ballantiinu yowmu ziina, quruxda maalinteedii weeye, maalinta la ysqurxinayo macnaha ciidda ah weeye oo fasaxa la wada yahay. Wa an yuxshara waana in lasoo kulmiyaa annaasu dadkii oo dhanna waan laysu keenaa duxan waqti barqa ah, weliba habeenna ma aha galabna ma aha, xalaal maalin baa la qasha. Waa isku kalsoon yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, goorgelin hore ah oo maalintii oo dhan meeshaa la baritami karo, la kala adkaan karo oo aan habeen ahayn, waqtiguna waa inuu yahay. Allah wuxuu yidhi fatawallaa wuu jeensaday, macnaha haddii la ballamay Fircoon waa dhaqaaqay. Fircawnu gaalkii Fircoon aha isagoo raba inuu wax allaale wuxuu heli karo uu soo ururiyo. Fa jamaca waxa uu soo kulmiyey kaydahu dhagartiisiibuu soo ururiyey, macnaha saaxiriintiibuu isu keenay. Uma dabadeedna ataa goobtiibuu yimid. Qaala lahum wuxuu u yidhi markii laysu yimid Muusa, nabiyulaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, weylakum war hooggiinna ah, macnaha hoog iyo halaag ha idin laasimo oo ha idinla xidhiire. Laa taftaruu ha abuuranina cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been Ilaahay ha ku abuurin oo been ha ka sheeginina oo ha odhanina Ilaahay cidaan ahaynoo la caabudi karaa jidhah, oo fa yusxitakum dabadeedna Allah uu idin halaajiyo, Ilaahay uu idin salgooyo. Fayasxatakumna waa la akhriyaa oo markaa saxita ayaa ficilku macnaha laga dhalaaliyo uu ka imaanaya, macnihii mucadaha ayuuna qaadanaya. Bicadaabin cadaab Ilaahay markaas ayuu idinku salgoynayaa. Markaas waa jawaabtii waxa loo kordhigay, dee waa nahyigaas jawaabtiisii weeye. Laa taftaruu cala Allaahi kadiban, oo haddii Ilaahay lagu been abuurto maxaa imaanaya? Fayusxitakum oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin halaajiyo, bicadaabin cadaab Ilaahay idinku salgooyo. Waqad xaqiiqe ah khaaba waxaa hoogay man iftaraa qofkii Ilaahay ku been abuurtay. Allah wuxuu yidhi fatanaasacuu way doodeen amrahum taladoodii baynahum dhexdoodii bay xoogaa ka murmeen, xoogaabay dib isugu noqdeen iyagoo wada hadlaya. Wa asaruu waxayna qarsadeen annajwaa faqi ayay qarsadeen, xoogaabay hoos isugu dhigeenoo macnaha waa la sheekaysanayaayo, waxbaa la isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas in haadaani labadaani, in haadaani meelaha xagga icraabka Qur'aanka ee luqadii macnaha carabiga ah oo la yiqiin culimmada in badan ay yidhaahdeen waa ka duwan tahay wey. Maxaa yeelay inta sida raajixa ah waa mukhafafa min athaqiila, waa intii isimka markay gasho kordhigaysay. Haddana musanaha waad aragtay waa la rafciyey, aliftii rafcada ayaa la keenay, Ya-dii ay ahaan lahayd macnaha in haadayni lama akhri. Abu Camar uunbaa akhriyay baa layidhi raximah llahu tacaala iyo rag kale, ina haadayni. Markaa sidii luqadda carabiga lagu yiqiin weeye, intoo ah dee xarafkii camal falayey iyo haadayni oo isimkeediiyo markaa mansuuba layskuma hayo. Laakiin hadda in oo camal falaysa oo naasibo ah iyo haadaani oo marfuuc ah see isu qabsanaya? Culimmadu waxay ku daweeyeen qabaa'ilkii carabta qayb ka mid ah ayaa musanaha waxay ku hadlaan mar walba isagoo alifka laasimaya, ama marfuuc ha noqdo ama mansuub ha noqdo ama majruur ha noqdo, alifka unbay laazimaanba, maba yaqaaniin ya-dii in ama lagu kordhigo ama lagu hoos dhigo. Ragga naxwaadda akhristay baa fahmaye. Marka in haadaani, haddii ina haadayni la akhriyo sida qirada Abu Camar, iyadu war malo, wax ishkaali markaa ma jiraan. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen intaani war intii xarafka ahayd maba ahaba ee macnayaal kale leedahay. Qaar waxay yidhaahdeen bimacnaa nacam bay meesha u joogtaayo, qaaluu nacam haadaani la saaxiraani. Laakiin warkaa ka bax, qowlka raajixa waxa weeye carabtii qaarkood ayaa sidaa ugu hadla musanuhu isagoo laasimaya mar walba alif, xataa mansuub ha ahaado ama majruur ha ahaado. La saaxiraani, laba saaxir weeye, yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiinna bisixrihimaa sixirkooda ay idinkaga saaraan iyagoo sixirkooda adeegsanaya, oo wayadhabaa markaa ay la wareegaan oo ay la tagaan bidariiqatikum dowladnimadiinna almuhlaa ee sharafta badan. Dadka degtaytarada ah oo xukunka ku adag, cid allaale iyo ciddii ka hortimaado tira wax ka sax ma aha, waa warkay u adeegsadaan. Kursi doon baa tahay iyo dowladda inaad la wareegtid baa rabtaa iyo waddanka intaa qaaratid inaad qaaratid, weligood waxay ku andacoon jireen wey ilaa iyo maanta, maantana socota. Qofkii xaqa u sheega oo yidha wax kani sax ma aha, kursi baa doonaysa baa la odhanaya, waddankaad la wareegaysa. Allah mustacaan. Faajmicuu kulmiya, macnaha faajmicuu go'aamiya taladiin, kaydakum dhagartiinna aad kula dagaalamaysaan labada nebi go'aamiya oo ku talagala oo macnaha ka dhabeeya. Uma atuu dabadeedna imaada meeshii lagu ballamay safan idinkoo saf ah. Waqad xaqiiqe eh aflaxa waxaa liibaanay alyowma maanta man istaclaa, ciddii maanta adkaata oo meesha qaalib noqota ayaa liibaantay. Maalin aad u weyn wey, xaqii iyo baatilkii adduunka, xaqii markaa ka jiray iyo baatilkii adduunka ka jiray kii ugu xooga badnaa ayaa meesha maalintaa isugu imaanaya oo lagu kala baxaya. Maalin weyn bay ahayd runtii. Qaaluu waxay yidhaahdeen dabadeedna haddii laysu soo saftay, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya ay ikhtar dooro adigu, imaa an tulqiya adigu inaad ridid marka hore, wa imaa an nakuuna ama annagu inaanu ahaano awala man alqaa ciddii waxa ay wadato tuurata marka hore, annagu inaan noqonno, labadaa kala dooro. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, bal iskaba daaye, alquu idinku hormara oo wixiina tuurta. Markaasay waxoodii tuurteen, xargahoodii iyo ulahoodii oo wax ciiddaa ka badana ayay daadiyeen. Allah wuxuu yidhi faidaa xibaaluhum, mase xargahoodii isla markiiba, wa cisiyuhum iyo ulahoodii, yukhayalu waxaa la moodsiinaya ilayhi nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam min sixrihim sixirkooda sababtiisa annahaa tascaa inayba soconaysaba. Wixii hal marba waxay isu bedeleen abeesooyin iyo halaq iyo balaayo saa isu baraanbaraya oo wada soconaya. Wa jaauu bisixrin cadiim, aayad kale waa tii Ilaahay ku yidhi sixir weyn bay la yimaadeen. Sixirka Ilaahay uu ku sheegay wax weyn, waxaan caadi ahayn wey. Dhulkii oo dhan bay waxay ka dhigeen masas iyo abeesooyin iyo balaayo saa isu wada dabamaraysa oo saa isu fuulaya wada soconaya. Allah wuxuu yidhi fa awjasa waa qarsaday fii nafsihi naftiisii wuxuu ku qarsadayoo macnaha uu ka dareemay khiifatan cabsi Muusaa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waa dabeecada bini aadamka, haddii wuxuusa filayn hadduu arko qofka wax waa gelaya. Qulnaa markaasaan waxaan u niri buu yidhi Allah, laa takhaf ha cabsanin. Ilaahay baa toos ula hadlay, ha cabsanin Muusow, innaka adigu anta adigu alaclaa maanta midka sarreeya adiga weeyo adkaanaya. Wa alqi rid maa fii yamiinika midigtaada waxa ku jira oo usha ah rid, talqaf ay tatalaqaf waxay halqaadanaysaa oo liqliqaysaa oo ay guranaysaa maa sanacuu waxa ay sameeyeen, meesha waxay ku sancayeenoo ay keeneen ayay guranaysaa.
Innamaa sanacuu, waxa ay sameeyeen, kaydu saaxirin, ee saaxir dhagartiis weeye. Waa saaxir wuxuu maleegay. Walaa yuflixu, mana liibaano, asaaxiru, qofkii saaxirka ee sixirka ka shaqaynayay, xaysu ataa, meel kastoo uu yimaado adduun iyo aakhiraba, kaasina liibaani mayo, iyaguna liibaani mayaane, waa laga adkaanaya. Dabadeedna ushii buu tuuray, amarkii Ilaahay buu qaatay, wixii oo dhanba hal mar bay nag ka dhigtay, waa wada gurato, waa wada liqday. Maxaa dhacay markaas? Fa ulqiya, waxaa la riday, assaxaratu, saaxiriintii, sujadan, xaal ay yihiin kuwii wada sujuudaya. Qaaluu, afkana waxay ka yidhaahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi Muusa wa Haaruun, birabbi Haaruuna wa Muusa, Nebiyullaahi Haaruun iyo Nebiyullaahi Muuse rabbigii soo diray baanu rumaynay. Cilmi waxaa la yidhaha waxaa ugu liitaa cilmiga sixirka, isaguna mararka qaarkood jahligu dhaamo. Nimankan sixirkay ku takhasuseen, markay arkeen waxa meesha ka dhacay, halkii uloo Nebiyullaahi Muuse uu watay markuu tuuray intay abeese weyn noqotay, wuxuudii hal mar inay wada liqdo baabi'isay, waxay meeshii ka fahmeen u caddaatay waxaana inuu yahay awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii koonkan abuuray xaggiisa wax ka yimid arrintu inay tahaye, sixiri wax biniaadam mucmalaaday inaysan ahayn ayaa u caddaatay. Dabadeedna cidba lama tashan, laba arrimood bay isku dareen, ficil iyo qowl. Ficilkii waa wada sujuudeen, Ilaahay bay wada sujuudeen subxaanahu wa tacala. Qowlna waa ku daroona, waxay yidhaahdeen: laa ilaaha ila Allah, ilain aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, waa laa ilaaha ila Allah, waxaanu rumaynay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun rabbigii soo diray ayaanu rumaynay. Towxiidkiina waa ku dhawaaqay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, haddii laysu yimid oo laysu soo saftay oo laysu soo diyaar garoobay. Ibnu Kathiir oo kale raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi Fircoon iyo madaxdiisii oo dhan waa la dhan yahay meeshii, iyagoo wata sariirahoodii iyo kuraastoodii iyo wixii qaaliga ku fadhiisan jireen waa la wada yimid. Dadkii oo dhanna xagga iyo xaggaa laga istaago waa la wada yimid. Saaxiriintiina waa iska hormariyey. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun oo keliyoo soconayana halkaasay dhinacaasay taagan yihiin, isagoo nebigu ushiisii wata calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, macnaha adigu kala dooro, ikhtar, dooro, imaa an tulqiya, inaad ridid adigu marka hore waxaad wadatid, iyo wa imaa an nakuuna, annagu inaanu ahaano, awala man alqaa, ciddii wax ridata cidda ugu horaysa annagu inaan noqono, kala dooro. Qaala, wuxuu yidhi: bal iskaba daaye eh, inaan anagu idinka hormare eh, alquu, idinku rita waxaad haysaan. Maxaa yeeley xaqu saasuu ku caddaan ogyahay, baatilku inuu hormaro, dabeedna xaqi intuu ka dambeeyo nag uu ka dhigo. Marka horta bal idinku wixiina hormara buu yidhi, wixiina idinku daadiya. Hadda xag Ilaahay baana laga hagayaa subxaanahu wa tacala mar walba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa, markaasay macnaha way tuureen xargahoodii iyo ulahoodii bay daadiyeen. Maxaa dhacay markaas? Fa idaa xibaaluhum, xargahoodii, wa cisiyuhum, iyo ulahoodii, markiiba waxay isu bedeleen wada halaq yaryaroo wada soconaya. Yukhayalu, waxaa la moodsiinayay, ilayhi, Nebiyullaahi Muuse xaggiisa, min sixrin, sixirkooda sababtiisa, wuxuu mooday, annahaa iyadu, xargahoodii iyo ulahoodii, tascaa, kuwa soconaya inay yihiin. Oo culimmada qaarkood waxay yidhahdeen sixirkaani sixru takhyiil buu ah, macnaha ulihii iyo maxaa xargihii wax lagama bedeline, dadka indhahoodii bay sixreen oo waxay uga dhigeen sidii wax dhaqaaqaya oo kale. Ilan sixirku intaasoo qaybood weeye. Fa awjasa, markaasuu dareemay, wuu qarsaday baa layidhi, fii nafsihi, naftiisii, khiifatan, cabsi buu ka dareemay oo ku qarsaday Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Cabsidaasi maxay ah? Mar waxaa la yidhi waa cabsidii dabeecada bini aadamka caadiga u ahaydo, qofku wuxuusan filayn hadduu arko dee waa iska baqaya. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ka cabsaday waxa kan dadkii inay ku fidnoobaanbaba, oo dadku yidhahdaan war waxa kani iyagaaba xaq ah. Mar kale waxaa la yidhi wuxuu ka cabsaday maadaama nimankani meesha waxay keeneen iyo usha u wata ay isku jinsi yihiin, oo macnaha ay ulo iyo wada yihiin, armaa wixii dadkii iskaga khaldamaano waxba la kala garan waayaa. Laakiin haddii tii Ilaahay baa caddaysay. Allah wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan u nidhi markaas, laa taqaf, waxba ha cabsanin, wax isku qasmayaa ma jiraan, waxba ha biqin, cidina wax kuma yeeli kadho, innaka adigu, anta adigu, alaclaa, midka sarraynta badan ayaa tahay. Wa alqi, rid, xalkiina waa loo sheegay. Wa alqi, rid, maa fii yamiinika, waxa midigtaada ku jira rid. Halkaa waxaad arkaysa markaasaa Ilaahay faray. Markaa ka hor wax la fari doono nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay buu ku kalsoonaa.
Meesha haddii la yimaado kolleba isaga iyo Nabiyullaahi Haaruun inay adkaan doonaan. Talqaf ay talaqaf, tatalaqaf, waxay guranaysaa ushii. Maa sanacuu, wixii ay sanceeyeen ayay ushu guran doonta. Dabadeed wuu tuuray, haddee wax Ilaahay og yahay bay noqotay oo bahal aad iyo aad u weyn oo halaq ah, wixii oo dhanna way guratay. Innamaa sanacuu, Allah wuxuu yidhi innamaa sanacuu, maadaani tii mawsuulada ahayd wey. Innamaa sanacuu ay ina aladii sanacuu, wixii ay sameeyeen, kaydu saaxirin, saaxir dhagartiis weeye. Waxay meesha keeneen waa mucmulaad saaxir. Walaa yuflixu, ma liibaano, asaaxiru, saaxirkiina ma liibaano, xaysu ataa, meel kastoo uu yimaado. Saaxirka waxba in laga boqo ma aha. Saaxir waa dulli. Hadda dhulkeenna aad bay ugu soo bateen, dad badanoo sixirka ku shaqaystaa waddanka yimid, runtii dhib badan bayna waddanka ku haya. Dadkaas waxaa loo baahnaa maamulku intuu ururiyo in ciqaabka ay mudan yihiin la mariyo, weliba qofka la ogaado dadka inuu sixiro, weliba sixirka jinka iyo waxyaalaha xun adeegsa dadka uu ku sixiro in la dilo weye, intaa loo dheereeyo weye. Maxaa yeele sharkiisa si kale loogama badbaadi karo. Waqtigii asxaabtana waa la layn jiray saaxiriinta saasoo kale, haddii macnaa qofka sixirku uu sidaa ugu caddaado. Allah wuxuu yidhi fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, saaxiriintii. Waxay ogaadeen oo ay fahmeen waxaana mucjizo inuu yahay iyo aaya Ilaahay xaggiisa ka timid. Dabadeedna fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, saaxiriintii, sujadan xaalayihiin kuwii sujuudaya, sujuud la wada dhacaya. Qaaluu, afkana waxay ka yidhaahdeen aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi Muusa wa Haaruun, birabbi Haaruuna wa Muusa, Nebiyullaahi Haaruun iyo Nebiyullaahi Muuse calayhim asalaatu wasalaam rabbigoodii ayaanu rumaynay. Macnaha Fircoonow ilaahnimadaadiina waa ku kufrinay. Meeshaasaa lagu kala tegey. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr falauqaطicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin walausallibannakum fii juduuci الnakhl walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban waabqaa. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71 ee suuratu Taaha. Waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii ambiyadii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa ee siraacii adkaayoo dhex maray. Waxaa inoo soo damaysay markii la kala baxay oo goobtii lagu ballamay inta laysu yimid yowmu ziina ee fii makaanin suwa, markay tuurteen saaxiriintii wixii ay hayeen oo ay wixii wada dhaqdhaqaaqeen oo wax sixiroo kale ay wada noqdeen. Nebiyullaahi Muuse waa tii la faray calayhi salaatu wasalaam ushiisa inuu tuurto. Dabeedna ushii hadduu tuuray, wax allaale wixii meesha ay keeneen eer iyo baabah waatay ka dhigta. Dabadeedna waxaa laynoo soo sheegay saaxiriintii inay fahmeen meesha waxa ka dhacay inuu yahay aaya min aayaati illaah, waxaana sixir inuu ka wen yahay, allihii weynaa xaggiisa wax ka yimid inuu yahay. Waatay laba arrimood isku dareen, qowl iyo ficil, waana wada sujuudeen iyagoo Ilaahay u sujuudaya. Sidoo kale afka waxay kaga dhawaaqeen aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, towxiidkii bay ku dhawaaqeen. Dabadeed maxaa dhacay? Gaalkii Fircoon ahaa dhulkii baa la wareegay, jiif iyo joog waa ka tegey. Qaala wuxuu yidhi aamantum, ma rumayseen, lahu Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana, intaanan idiin idnin inaad rumaysaan ka hor, lakum idinka miyaad iska raacdeen idinkoon idan iga haysan? Innahu Muuse lakabiirukum, kii idinku weynaa weeye, macnaha macallinkiinnii weeye, alladii kaasoo callamakum idin baray Asixra, sixirkii idin baray. Falaa uqaicanna, waa googoynaya oo googoynaya, googooyeen oo googooyeen, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, iyo lugihiinna, min khilaafin, si isdhaafa. Qof walba waa la dilaya, dabadeedna gacan iyo lug isdhaafa ayaa la jaraya. Walaa usallibannakum, meydkiinnana waa waraya oo warayay, macnaha waa daldalaya, fii juduuci nakli, geetimreedka jirdahooda ayaan meydkiina ku xiraya oo aan idinku daldalaya. Walataclamunna, waxaadna markaa ogaan doontaan, ayunaa, kaayagii, isaga iyo allihii weynaabuu u jeedaaya, kaayagii ashaddu ku daran oo ku daraansho badan cadaaban, xagga cadaabka iyo ciqaabta, wa abqaa, kaayagii ciqaabkiisu uu baaqi ahaansho badan yahay oo uu joogtanimo badan yahayna waad ogaan doontaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saaxiriintii, hadda waa muuminiin Ilaahay u toobad keenay oo muwaxidiin ah, lan nu'hiraka, kaa dooran mayno Fircoonow, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid kaa dooran mayno, oo min albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa ah oo na tusinayay labada nebi Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Intaanu bayinaadkaas ka tagno adiga ku raaci mayno, kaa dooran mayno. Waladii wacala aladii, allihiina kaa dooran mayno, fataranaa, na abuuray, allihiina abuuray, intaanu cibaadadiisa ka tagnana adiga ku caabudi mayno. Ee faqdi, xukun, maa anta, wixii adigu aad tahay, qaadin, mid xukumaya. Wax allaale waxaad go'aamin lahayd go'aami, waxaa nagu samaynaysa nagu samay. Maxaa yeelay innamaa taqdii, waxaad xukumaysa oo aad wax nagu yeeli kadha, haadihi tan alxayaata ee nolosha ah, addunyaa ee dhow oo liidata. Wax kastoo aad samaysid waa adduunyadan, wax dhaafsiisan ma aha, aakhirana la gaarimayaan. Waxaad doonti samay. Inanaa anagu aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbinaa, rabbigayo ayaanu rumaynay, muwaxidiin ayaa noqonnay, rabbigayo keliya ayaanu caabudayna oo aanu rumaynay. Maxaanuna sidaa u yeelnay? Liyakfira, si uu noogu dhaafo rabbigayo, lanaa annaga, khataayaanaa, dunuubtayadii iyo macaasidii aanu gallay oo kufrigu uu ka mid ahaa, si Ilaahay uu noogu dhaafo ayaanu rabbigayo u rumaynay. Wamaa kiina, si Ilaahay uu noogu dhaafo, akrahtanaa, aada nagu khasabtay, calayhi, korkiisa, oo min asixri, sixirka barashadiisa iyo ku shaqaysigiisa ah, dembigaas weynna oo adigu aad nagu kaliftayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa, macnaha aanu rabnaa Ilaahay inuu noo dhaafo. Saasaan rabbigayo u rumaynay. Wallaahu, Allah ayaana khayrun, ku khayr badan xagga abaalmarinta, wa abqaa, isagaa ku baaqi ahaansho badan xagga ciqaabka, oo ciqaabkiisa lagu waarayayo weligiis aan laga baxayn. Kaaguse wax macnaa ma leh. Markii ay saaxiriintii ay wada islaameen oo towxiidka ay ku dhawaaqeen oo Ilaahay ay wada sujuudeen, gaalkii Fircoon ah aad buu u carooday. Nin haddi wuxuu ahaa dadka ugu sheekay hadda ka hor, rabbi baan ahayo, wax iga hor imaan karaa ma jiraan. Adduunka boqorkii markaa ugu xoog badnaana wuu ahaa. Markaasuu arrintii meel kale u rogay. Wuxuu yidhi, warma waxaad rumayseen Muuse? Miyaad rumaysoonaad raacdeen intaanan idiin idnin ka hor, anoo aan idiin ogolaan miyaa iska raacdeen? Waxaad moodaa inuu u ogolaan lahaa. Fiiri, sabab buu ka dhiganaya qofka dadka magaranaysa xunxun, qofka dembi bay meel aan dembiba laga filay bay dembi uga raadiyaan. Dembi hadda wuxuu ka dhigaya inaysan macnaha idan weydiisan, oo hadday idan weydiistaan muu ogolaan lahaa inay towxiidka ku dhawaaqaan, labada nebi raacaan? Waa maya, laakiin iyagu dembi uga dhigaya. Wuxuu yidhi, warma waxaad rumayseen ood raacdeen Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun idinkoo aan idan iga haysan? Miyaad iga hormadheen? Taas waa dembi. Mideeda kale wuxuu yidhi, innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra, waaba macallinkiinnii buu. Oo seeda macallinka marar badan kabiir baa la yidhaah. Dugsiyadeenna Qur-aanka hadda qofka macallinka ka hooseeya ardada wuxuu dhigaa kabiir waa tii la ohan jiray, oo culimmada in badan waxay yidhahdeen lakabiirukum bimacnaa mucallimukum buu u jeeda, waaba macallinkiinnii sixirka idin baray buu. Taasna dadkiibuu rabaa inuu madalufiyo ou jaahwareeriyo, laakiin waa la wada ogyahay Nebiyullaahi Muuse iyo saaxiriintaani maanta ka horba inaan la is arag. Maxaa yeelay kulli magaalooyinka laga soo ururiyey oo meelo fofbaa loogu tegey, nebigu uusan weligii teginbaba calayhi salaatu wasalaam. Tana dadku rabaa inuu madalufiyo, jaahwareeriyo. Qofku hadduu madax yahay sideeda afkiisu maro badan waa iska furan yahay, Ila cidina waa beenta odhanaysa, waa laga wada baqayaa, maogta. Wuxuu yidhi marka kani waaba kii mucallinkiinii sixirka idin baray. Dabadeedna goodigiisii iyo ciqaabkii nimankii ku ciqaabayey ayuu caddeeyey. Wuxuu yidhi gacmihiinna iyo lugihiinna, isagoo weliba dhaaranaya, fala uqaticanna, waan jarayaa oo jarayaa gacmihiinna iyo lugihiinna si isdhaafa. Isdhaafka waxa la yidhaha qofka gacantaasna in la gooyo, lugta kale oo biixina in la gooyo, si isdhaafa addamadiisa loo jaro. Intaa idinkaga hari maye waa idin dilayaa, markaasaa idinku daldalayaa geetimreedka jiridiisa dhaadheer, halkaasaan meydkiina ku xirxiraya, halkaasaad ku qurmaysa. Saasuu ugu goodiyey. Waadna ogaan doontaan buu yidhi, aniga iyo rabbiga aad raacdeen midkayo ciqaabkiisu uu xoog badan yahay, ciqaabkiisuna uu haritaan badan yahay. Bal wuxuu ku hadlaya fiiri, calayhi lacnatullaah. Markaas mar haddii qalbiga iimaanku uu galo, boqor jaa'irah iyo dhaqaale iyo cabsi iyo waa lagu dilaya, iimaankaasi ma yaqaan, Ilaah keliyuu yaqaan. Wax walbana iimaankaasa qofka kala qaalisan. Marduu qalbigiisa iimaanku uu fadhiisto, wax kaloo dhan naftiisaba ha ahaatee macna uma leh, iimaankaasa kala qaalisan. Markiiba way hadleen. Marka waxay yidhaahdeen iyagoo mu'miniinah, tan koowaad waxay yidhaheen Fircoonow, horta waxa cad oo aanu aragnay, bayinaad cad baanu aragnay oo tusinaya labadaa nebi Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Intaanu xujooyinka cadcad ka tagno, horta adeeg ku raaci mayno, ku dooran mayno, oo taa xagga iska dhig. Midda kalena Allihiina abuuray intaanu ka tagno cibaadadiisa adiga ku caabudi mayno. Midda kale waxaad noogu goodiyeysid wax allaale waxaad samayn kadhid samay, maxaa yeelay wixii aad nagu samaysaaba adduunkan dhaafi mayo, waa ayaamo yar, meesha lagu waarayaa waa aakhiro. Mar haddii aakhiro aadan waxbana yeeli karin, adduunkan waxaa nagu samaysa awalba waa dhiman lahayn, waxaad samayn kadhid samay, adaa yaqaan. Markaas ayay sheegeen wixii ku kalifay inay Allah rumeeyaan oo ambiyada inay rumeeyaan oo ay raacaan. Rabbigayo baan rumaynay bay yidhaahdeen, si rabbigayo uu noogu dembi dhaafo dunuubtii aanu gallay, kufridii iyo macaasidii aanu samayn jirnay iyo gaalnimadii, si Ilaahay noogu dhaafo ayaanu rabbigayo rumaynay. Mideeda kalena wixii aad nagu khasabtay oo sixirkii ahaa, ileen dadku isagaa ku khasbi jiray baa layidhi. Ibnu Cabaas oo kale waxaa laga wariyey 40 wiil buu intuu ururiyey yuu dadka ku khasbi jiray sixirka. Wuxuu oran jiray ilaa waa in la bara. Hadhowna hadde waaba kan isu keenayo sixirkii in lagu shaqaysto dadka waa ku khasbi jiray. Wixii aad nagu khasbto sixirka ahaana isagana waxaanu rabnaa Ilaahay inuu noo dhaafo subxaanahu wa tacaala. Meesha aad ka tiri ee ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaana, Allah bay yidhahdeen wallaahu khayrun wa abqa. Allah isagaa xagga thawaabkana ku khayr badan, hadduu cid ciqaabayana Ilaahay ciqaabkiisa daa'imehe, adigu waxba ma haysid, waxaagu macno ma leh. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ah, aamantum ma rumaysteen lahu Muuse miyaad raacdeen aad rumaysteen qabla an aadana intaanan idiin idnin ka hor lakum idinka idin anigoo aan idin siin miyaad iska raacdeen? Innahu nebigii buu u jeedaaye lakabiirukum macallinkiinnii weeye idinku weynaa, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray, waa macallinkiinii sixirka idin baray. Aayad kale waa tii Ilahay uu kaga warram, ina haadaa la makrun makartumuuhu fi lmadiinati. Xalay baad soo tashateen buu yidhi, xalay baad shidheen oo magaalada dadka degan dowladda aad maxaan shirqool aad u degteen, waxa hadda meesha la timaadeen. Wuxuu doono isaga hadla. Fala uqaicanna waa googoynayaa oo googoynaya, googooyeen oo googooyeen aydiyakum gacmihiinna wa arjulakum iyo lugihiinna min khilaafin si isdhaaf ah, wala usallibannakum waa idin waraya oo idin waraya, macnaha waa idin daldalaya oo idin daldalaya, fii juduuci nakhli geetimreedka, geetimreedyada jirdahooda ayaan idinku warayaa maydkiina. Fiidaan bimacnaa calaa wey. Fii waxaa loo adeegsaday macnaha suu rabo inuu ugu sugo meeshaas iyagoo meydo marna aan ka dhaqdhaqaaqay. Marka bimacnaa calaa wey, ay calaa juduuci naqli, maxaa yeelay jirdaha intuu jeexo dhex gelin mayee oogadu kaga xirxiraya. Wala taclamunna waad ogaan doontaan ogaan doontaan ayunaa kaayaga aniga iyo Ilaaha aad rumayseen kaayaga ashaddu ku daran cadaaban xagga cadaabka, wa abqaa cadaabkiisuna uu baaqi ahaansho badan yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii muminiinta ahaa oo awal saaxiriinta ahaa, lan nu'hiraka kaa dooran mayno calaa maa jaa'anaa wixii noo yimid Oo min albayinaati, xujooyinka cadcad ah oo tusinaya Allah jiritaankiisa, awooddiisa iyo Allah keliya inuu mudan yahay in la caabudo. Intaanu ka tagno xaqaas, adiga ku caabudi mayno, ku raaci mayno mar dambe. Waladii ay wacala aladii kiina kaa dooran mayno, fataranaa na abuuray, oo cibaadadiis intaan ka tagno adiga ku caabudi mayno. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waladii waa qasam, kaa dooran lan nu'hiraka calaa maa jaaanaa min albayinaati, waladii allihii baan ku dhaarannay, fataranaa na abuuray, intaanu xujooyinka iyo bayinaadka caddaa ka tagno adiga ku raaci mayno. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inay toos ugu cadfan tahay qeybta hore, oo macnaha ay tahay waladii wacala aladii calaa maa jaaanaa min albayinaati wa cala aladii allihiina kaa dooran mayno, oo intaan Ilaahay ka tagno adiga ku raaci mayno, allihii fataranaa na abuuray, maxaa yeele adigu waxba ma aadan abuurin. Faqdi xukun, maa anta wixii adigu aad tahay, qaadin mid xukumaya, xukun adigu waxaa samaynaysa samay. Inamaa taqdii, maxaa yeele waxaad xukumaysaa oo keli ah, haadihi alxayaata, tan oo ah nolosha addunyaa ee adduunka ah oo dhow oo liidata unbaa waxna yeeli ka dhahay, waxaagu meel nala gaari mayaan. Innaa anagu aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbinaa, rabbigaya ayaanu rumaynay, liyakfira, si uu noogu dhaafo, lanaa annaga rabbi, khataayaanaa, dunuubtayadii aanu gallay oo kufrigu ka mid ahaa, wamaa kiina si Ilaahay uu noogu dhaafo, rabbigayo suu noogu dhaafo kii akrahtanaa aad nagu khasabtay, calayhi korkiisa, oo min asixri, sixirkii ah. Wallaahu Allah ayaana khayrun ku khayr badan xagga abaalmarinta, wa abqaa xagga ciqaabkana, isagaa cadaabkiisa ciqaabkiisa uu baaqi ahaansho badan yahay. Innahu shaaniye man ya'ti, qofkii yimaada, rabbahu, rabbigiis u yimaada maalinta qiyaamada, mujriman, isagoo ah dembiile, mujriman xaal uu yahay mid dembiile ah oo macnaha kaafir ah, fa ina lahu, wuxuu leeyahay kaas, jahannama, naarta jahannama ayaa u sugnaatay oo uu leeyahay. Laa yamuutu, ku dhiman mayo, fiihaa, naarta dhexdeeda oo cadaabka markaa uu ka raaxaysto, walaa yaxyaa, mana noolaanayo oo nolol wax taraysana ku noolaan mayo, silic buu ku noolaanaya. Waman ya'tihi, qofkii u yimaado Allah, mu'minan, isagoo mu'min ah, qad xaqiiqe ah camila, ku camal falay, alsaalixaati, acmaashii wan wanaagsanaa oo saalixaadka ahaana Ilaahay ku caabuday oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa isku daray, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin addarajaatu, darajooyinkii bay leeyihiin oo jannada ay ku leeyihiin, alculaa ee sarraynta badnaa. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii ayay leeyihiin, tajrii xaal ay durdurayso, min taxtihaa, jannooyinka hoostooda, alanhaaru, webiyaashii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan weliba ahlu jannuhu, fiihaa, jannada dhexdeeda. Wadaalika, abaalmarintaas iyo jannooyinkaasina, jazaau man, qof abaalmarintiisu weeye, tasakaa, naftiisa dahiray oo kufri iyo macaasi naftiisa ka dahiray oo kala dagaalamay. Weli waxaa socda wacdigii iyo waanadii ay jeedinayeen saaxiriintii. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, waa hadal musta'nafaho, Allah baa warkan toos u leh subxaanahu wa tacaala. Innahu shaaniye man ya'ti, qofkii u yimaada, rabbahu, rabbigii qofkii u yimaada maalinta qiyaamada, mujriman xaal uu yahay mid dembiile ah. Ijraamku meeshaan waa kufrigii iyo gaalnimadii. Qofkaas waxa uu leeyahay maalintaas naarta jahannama, naartaas kaas kuna dhiman mayo, ilan dhimashadu marbay raaxo tahay oo cadaabka raaxay ka ahaan lahayd, laakiin dhiman mayaana, cadaabkii ka raaxaysan mayaan. Dhinaca kalena noolaan mayaan, nolol macnaha wax ugu taal noolaan mayaan, sakaraad iyo silic ayay ku noolaanayaan. Xadiis saxiixa ayaa nebigu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwaan hadda laga hadlaya waa dadkii ahlu naarka ahaa oo iyagu weligood aan janno arkayn. Amaa ahlunaari, dadka ahlu naarka ah oo jannada ehelkeeda ah, fa innahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyown, naarta ku dhiman mayaan kuna noolaan mayaan. Laakiin waxaa jira buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dad naartu ay aseebayso dunuub ay la yimaadeen sababteeda, markaasay naartii ay dilaysa, waa gubaysa, aad bay waxu yeelaysa, way ku gubanayaan ilaa dhuxul ay noqdaan. Markaas kadib ayaa Ilaahay fadligiis naartii looga soo saaraya ama loo shafeecaya. Markaas ayay waxay u soo dhalanayaan sida daad xoorku, maxaanku togu markuu buuxsamo Qashinka uu tuuro oo kale mararka qaarkood mirmir baa ku jira, markaasaa toga dhinaciisa waxaa ka soo baxaya wax caya la yidhaahdaho mir yar ah ayaa ka soo dhalanaya. Saasoo kale ayay usoo dhalanayaan, usoo baxaya, dabadeedna jannaday ku dambeeyaana la geynaya. Waa dadkii macaasi badan la yimid oo in Ilaahay cadaaladii subxaanahu wa tacaala uu go'aamiyey Allah macsidii ay la yimaadeen naarta in looga jaro waqti Ilaahay ugu talagalay. Laakiin mar haddii qofku uu towxiid ku dhinto, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah, kolleyba jannu ku damaynaya. Laakiin qof haddii mar naar galayba xaalkiisu Allah sahlo weye, Ilaahay baynu ka maangal. Qofku inuu yidhaahdo kolleyba muwaxid baa jannaa ku dambaynaysaa, waxaa doontid samay, waa khalad. Maxaa yeelay qofay mar naari taabatay, bilaa taabatay, waxaan la arag oon la maqal oon laga sheekeyn karin. Ilahay baynu ka maangalay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi qofkii u yimaadana maalinta qiyaamada rabbigiis isagoo mu'mina oo acmaashii saalix ahaydna Ilaahay ku caabudo, iimaan keliya laysaga harimayo, camal saalixa la raba, kuwaasi waxay leeyihiin ee darajooyinkii sare oo jannada ah ayay leeyihiin. Waa tii xadiis kale nebigu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, jannada waxay leedahay 100 darajo, laba darajo kastana maa bayna asamaa'i waalard, samaawaadka iyo dhulku intay isu jiraan ayay isu jiraan darajo kasta. Dadka jannada iyagoo wada gelaya ayaan haddana lays aqoon oo la kala tegin, nin iyo camalkiisa iyo iimaankiisa. Allah wuxuu yidhi jannooyinkii baa markaa laynoo soo caddaynayaa, waa jannooyinka lagu nagaanaya weligood aan laga baxay. Webiyaalkii ayaa hoos durduraya, guryaheeda iyo dhirteeda hoostooda durduraya, waana lagu waarayaa jannada weligeed. Abaalkaasna waxaa iska leh jazaau man tasakaa, qofkii naftiisa kufri iyo macaasi ka dahiray ayaa abaalkaa iska leh. Innahu shaaniye man yaati qofkii u yimaada rabbahu rabbigiis maalinta qiyaamada mujriman isagoo dembiile ah, fa ina lahu wuxuu leeyahay jahannama, naarta jahannama ayuu leeyahay. Laa yamuutu ku dhiman mayo fiiha naarta dhexdeeda oo cadaabkii ka raaxaysto, walaa yaxyaa nolol waxtaraysana ku noolaan mayo, sakaraad buu ku noolaanaya. Waman yaatiihi qofkii u yimaada mu'minan, rabbi qofkii u yimaada, haadaasi rabbi bay u noqonaysa, mu'minan xaaluu yahay qof mu'min ah, qad xaqiiqe ah oo qad xaqiiqe weli xaalkiibaa kula socda qad xaqiiqe camila isagoo ku camal falay asaalixaati alacmaal asaalixaati, fa ulaa'ika kuwaas waxaa jamac looga dhigay ulaa'ika, maxaa yeelay mantaas hal qof ma aha dad aad u tiro badan weeye. Dadka Ilaahay u imaanaya iyagoo mu'miniin ah oo camal saalix ah Allah ku soo caabuday, lahum waxay leeyihiin kuwaas addarajaatu darajooyinkii bay leeyihiin jannada alculaa ee sarraynta badnaa. Jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisii bay leeyihiin, tajrii xaalay durdurayso min taxtihaa jannooyinkaa hoostooda alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Wadaalika abaalkaasina jazaau man tasakaa, qofkii naftiisa dahiray oo kufriya macaasi ka dahiray abaalkiisii weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqe awxaynaa waxaanu waxyoonnay ilaa Muusaa, nabiyulaahi Muuse ayaanu u waxyoonnay, waxaana loo waxyoodoo lagu yidhi an asri la guuray wakhti habeennimo ah bicibaadii addoommadayda reer Bani Israa'iil ah, fadrib ee u yeel lahum iyaga dariiqan jid u yeel filbaxri badda dhexdeeda ah, jidkaasoo yabasan ee yaabisan mid engegan oo qallalan ah. Laa takhaafu cabsan maysid markaad dhaqaaqdaan darakan haleelid gadaal laydinka soo haleelo oo gadaal laydinka soo gaaro ka cabsan maysid. Walaa takhshaa baddii inaad ku hafataanna oo baddii wax idinku gaaraanna iyadana ka cabsan maysid. Allah wuxuu yidhi fa atbacahum waxaa raacay nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil. Markii la maqlay waddankii Masar xalay ka baxeen oo waa dareereen, waxaa dabagalay Fircawnu gaalkii Fircoon aha bijunuudihi maca junuudihi, isagoo ciidamadiisii oo dhan wata ayuu dabagalay iyo dowladdiisiiba. Dabadeedna faqashiyahum Fircoon iyo ciidamadiisii waxaa daboolay min alyami baddii xaggeedii maa khashiyahum wixii daboolay baa daboolay. Allahum baa ka warrami kara subxaanahu wa tacaala nimankaa wixii ku dhacay. Wa adalla waa dhumiyey Fircawnu gaalkii Fircoon ahaa qowmahu tolkiisii meel daran buu ka tuuray, waa dhumiyey. Wamaa hadaa mana hanuunin oo weligii wax wanaaga uma sheegin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii haddee Xujadii ay caddaatay oo laga adkaaday Fircoon iyo dowladdiisii, saaxiriintu isku haleynayana muuminiin ay noqdeen. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, Fircoon waa ka dhabeeyey dhaartiisi. Saaxiriintii gelinka horena saaxiriin bay ahaayeen, gelinkii dambena shuhadaaa lilaah bay ahaayeen, oo sidiibuu u wada dilay oo sidiibuu u wada ciqaabay, Ilaahay dartii ayay u wada shahiideen. Dabadeedna wada joog hadda meeshii ku haray ma jiro. Ilaahay wuxuu amar ku siiyey ee labadii nebi calayhim asalaatu wasalaam reer Bani Israa'iil oo dhan waqti habeennimo ah inay la guureeyaan. Waataynu soo marnay Suuratu Yuusuf, Nebiyullaahi Yacquub iyo 12kiisii wiil iyo dad yaroo markaas bay ahaayeen. Ayaan haddabana culimmadu waxay yidhaahdaan iyagoo ilaa 600,000 meelahaas ayay Masar ka tageen oo dhinaca Shaam u wareegeen. Ilaahay baa tarmiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxaan u waxyoonay Nebiyullaahi Muuse addoommadayda la guuray, waa reer Bani Israa'iil. Baddu markay idinka hor timaadana macnaha usha ku dhifo oo meeshaa waddo uga samay ayaa Ilaahay faray. Aayad hadda waa laynoo soo koobaye, marka amarka la siinaya waa markii ay yidhaahdeen intay xaggana ka arkeen Fircoon iyo ciidamadiisii soo socda, horena baddii ay ka arkeen, innaa lamudrakuun, waana la hayaa waatay yidhaah. Marka uu leeyahay kallaa ina maciya rabbii sayahdiin, rabbi baa ila jira isagaana igu toosinaya sayna u fikan lahayn. Markaas kadib baa layidhi usha ku dhifo badda. Tiibaa marka laynoo soo koobay. Allah wuxuu amar ku siiyey badda inuu uga sameeyo waddo ay maraan oo engegan. Hal mar baa waddadii la engejiyey. 12 qabiil bay ahaayeen, baddii 12 wadaa looga furay. Markaasaa waxaa laga dhigay sidii wax qallalan oo kale oo qoraxdu ay intay ku dhacday nag ah, ilaan hadday qoyan tahay lacagaha waa lagu liman lahaayo, waa la geli lahaayo. Halkaasay ka gudbeen. Dabadeedna Fircoon iyo ciidamadiisii iyo dowladdiisii aan wax ka harin baddii waatay isku soo shubeen. Markii labadii nebi iyo reer Bani Israa'iil qofkii ugu dambeeyey badda uu ka dhammaaday, Fircoon iyo qoomkiisii iyo ciidamadiisiina kii ugu horreeyena baddii uu rabo inuu ka baxo, kii ugu dambeeyena uu ku soo dhammaaday, waatii Ilaahay amar siiyey baddii sidaa awal ahayd ahow baa layidhi. Ilan Allah subxaanahu wa tacaala markuu amar bixinayo waxba uma baahna, intaa unbaa ku filan. Hal mar baddii wayar isu booday, wax allaale Fircoon iyo ciidamadiisii meeshii waa tii lagu baabi'ey. Isagii uun baktigiisii ayaa bannaanka la dhigay. Falyowma nunajiika badanika litakuuna liman khalfaka aaya, waa inagii soo mar. Buur dheer baa la saaray baktigiisii, ninkii Ilaah sheegan jiray oo oran jiray ana rabbukum alaclaa, si loo ogaado siduu u baktiyey iyo inuusan waxba ahay. Wixii kale meele mareen lama arag. Allah wuxuu yidhi fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay, walaqad xaqiiqee awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse an asri, antaana tii mufasirada ahayd weeye, maxaa yeelay waxyigu bimacnaa qowl buu xambaarsan yahay. An asri la guuray bicibaadii addoommadayda waqti habeen la dhaqaaq reer Bani Israa'iil, fadrib oo u yeel lahum iyaga dariiqan jid uga samay filbaxri badda dhexdeeda yabasan oo engegan oo qallalan macnaha oo lagu lugayn karo. Laa takhaafu ka biqi maysid darakan gadaal in laydinkaga yimaado oo gadaal Fircoon iyo ciidamada inay idin soo gaaraan ka cabsan maysid. Walaa takhshaa horeyna baddu inay wax idin yeesho ka cabsan maysid. Fa atbacahum waxa raacay oo dabagalay Fircawnu gaalkii Fircoon ahaa bijunuudihi maca junuudih dowladiisii iyo ciidamadiisii o dhan isagoo wata. Iyagii maxaa ku dhacay? Faqashiyahum waxaa daboolay min alyami baddii xaggeedii maa khashiyahum wixii daboolay. Waa la tafkiimiyey oo waa la ibhaamiyey, maxaa yeelay wax laga warrami karo ma aha. Wa adalla wuu dhumiyey Fircawnu gaalkii Fircoon ahaa qowmahu tolkiis waa dhumiyey. Wamaa hadaa mana hanuunin. Waatuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waxaa caddaatay marka wuxuu sheegayay oo uu lahaa talo waa tayda, jid toosan maye wax kale idinku hanuunin mayo. Jidkii toosnaa uu sheegaya kanuu noqdo inuu sabab ugu noqdo isaga iyo dowladdiisii ciidamadiisii baddu inay wada cunto. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi Fircoon qoomkiisii waa dhumiyey, meel xiluu dhigay, weligiisna ma hanuunin oo wax wanaag iyo khayr ah uma sheegin. Allah wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad xaqiiqe ah anjaynaakum waanu idin badbaadinay Min caduwikum, cadowgiinnii ayaanu idinka badbaadinay, waa Fircoon iyo dowladdiisii. Wawaacadnaakum, waxaanu idinkula ballantannay, jaaniba tuuri, qarkii dhinaciisii, al aymana ee midig. Wanazalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum korkiinna, almanna, malab cireedkii, wasalwaa, iyo shimbirihii cayilaa waad cunayseen. Kuluu cuna ayaa markaa lagu yidhi, min ayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku arsuqnay oo aanu idinku biilay kiisa xalaasha ah oo macmacaan ka cuna. Walaa tadqow, ha xadgudbinina nicmadaa Ilaahay idin siiyeyna, ha ku qooqinina fiihi, nicmadaas ha ku qooqinina oo xadka ha kaga bixinina. Oo fayaxilla, haddaad xadkii kaga baxdaan oo aad nicmadaa Ilaahay ku caasidaan, oo fayaxilla markaas uu dego, calaykum korkiinna, qadabii, caradaydu ay idinku soo degto. Waman yaxlil, qofkuu ku dego, calayhi korkiisa, qadabii, caradaydu ay ku soo degtana, faqad xaqiiqee hawaa ay halaka, kaasi waa halaagsamay, meel daran buu ka dhacay, macnaha naartii ayuu ku hobtay wey. Wa innii aniguna lagafaarun, Allaah u dembi dhaafid badan ayaan ahay, liman qofkii taaba, Ilaahay u noqda oo iimaan saxiixa laga helo, oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, ku camal falay, saalixan, camal saalixana Ilaahay ku caabuday, uma htadaa, dabadeedna hanuunkiisii sii watay oo isagoo hanuunsan ku geeriyooday. Haddii ay baddii ka gudbeen ee labadii nebi calayhim asalaatu wasalaam, iyagoo reer Bani Israa'iil hogaaminaya, dabadeedna nicmooyin fara badan waa tii Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Markii baddii ay ka gudbeen waxyar kadibba waa tii la yidhi magaaladii Baytilmaqdis oo Ilaahay idinku talagalay subxaanahu wa tacaala, magaaladaas gala oo xoog ku gala. Waatay diideen reer Bani Israa'iil, dabadeedna 40 sanoo tiih ah waa tii lagu ciqaabay. Nicmooyinkii marka 40-kaas sano intay ku jireen loo galay nicmooyin badan bay ahaayeen. Qayb ka mid ah ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu u gallad sheeganaya reer Bani Israa'iil in Fircoon iyo ninkii cadowga u ah iyo ciidamadiisii Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad xaqiiqe ah anjaynaakum, waanu idin badbaadinay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kuwii markaas joogay oo dhulkii ku dhaqnaa Xijaas ayaa lala hadlaya, maxaa yeelay awowayaashaa haddii wax la taray, nicmadii Ilaahay uu taray, idinkana dee waa laydinku nicmeeyey. Qofkii awowgaa wax taraa adiguna waxbuu ku taray. Qad xaqiiqe ah anjaynaakum, waanu idin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinni baan idinka badbaadinay, waa Fircoon iyo ciidamadiisii. Wawaacadnaakum, waxaanu idinkula ballannay, waa meeshii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula hadli jiray subxaanahu wa tacaala oo kitaabkii Towraad ahaa markii dambe meeshii loogu soo dejiyey weeye. Jaaniba tuuri, qarkii dhinaciisii, marka loo eego Nebiyullaahi Muuse dhinacii midigtiisa ahaa, alaymana ee midig. Waxaynu kusoo marnay kaahiya suuratu Maryam alaymani, maxaa yeeley markaas wanaadaynaahu min jaanibi tuuri, jaanibkaa hoos dhignaa. Alaymani markaa waa la hoos dhigay, laakiin hadda jaanibka ayaa kor dhigan, alaymanana saasaa loogu kordhigay, ila dhinaca waxaa laga sifaynaya, macnaha loo jeedaa waa nebiga dhinaciisa midigta ah. Wanazalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum korkiinna, almanna, malab cireedkii. Culimmada in badan waatay yidhaahdeen habeenkiiba waxaa cirka ka soo degi jiray wax habag ah oo malab oo kale ah oo dhirta iyo dhagaxda ayay u fuuli jirhay. Subaxdii markii waagu bariyo waxaasay guran jireen, waa cunto, waa sharaab, sidii malabka oo kale aada u macaan. Almanna culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, nicmooyinkii faraha badnaa Ilaahay u galay oo dhan ayaa loo jeeda. Salwahana isagana waa soo marnayo, waa shimbiro ee dhulkeena inay joogaan in kale ma aqaan, xamaamta oo kale bay leeyihiin. Sawirkooda haddaad aragtid adigu waa xamaamta oo diillama leh wey. Shimbirahaas ayaa loo keeni jiray iska soconaya oo cayilan oo buurbuuran, markaas say doon u qabsan jireen oo say doon u qalan jireen oo cunaya. Kuluu cuna ayaa markaa lagu yidhi, min dayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku arsuqnay kiisa macmacaan waa kuwaas oo xalaasha ka cuna. Walaa tadqow, hana qooqinina. Duqyaanku qofku wixii Ilaahay u baneeyey intuu dhaafo wixii laga xarimay inuu u gudbo wey, ama nicmadii Ilaahay uu siiyey qofku inuu ku kibro oo ku qooqo oo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa aanu u adeegsane Ilaahay inuu ku caasiyo. Walaa tadqow, Ha ku xadgudbinina fiihi, nicmadaas ha ku qooqinina, oo fayaxilla, haddaad ku qooqdaan nicmadaas Ilaahay, fayaxilla uu dego calaykum korkiina, macnaha ay idinku waajibto, qadabii, caradaydii. Waman yaxlil, qofkii ay ku degtay calayhi korkiisa qadabii, caradaydii, faqad xaqiiqe eh hawaa, kaasi waa halaagsamay, naartiibuu ku hoobtay. Wa innii aniguna laqafaarun, Allahu dambe dhaafid badan ayaanahay, liman qofkii taaba, Ilaahay u toobad keenay, oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, ku camal falo, Ilaahay ku caabuday, saalixan, camalan saalixan, camal saalixa, uma htadaa, dabeedna hanuunkiisii sii watay oo towxiidkii iyo camalkii saalixa ahaa macnaha ku dhintay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.